Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhigta oo idinla socodsiisa anigoo Canab Cabdulaahi Adana, wuxuuna toddobaad walba idinkaga baxa muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Hagaag daawadayaal, bal aynu soo wada daawano shacbweynaha ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo guuxooga maanta. Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Waas Cabdinaasir Ismaaciil.
Maxaa kaa dhex guuxaya galabta?
Galabta waxaa iga dhex guuxayo run ahaantii nabadda wanaagsan oo Ilaahayna siiyey iyo shacabka Jigjiga runtii aad ugu badatay, iyo Jigjiga oo shalay magaalo yaraheedoo maanta aad u ballaaratay. Marka waxaa iga dhex guuxayo shacabka ku nool Jigjiga ama guud ahaan kilalka Soomaalida inay nabadda ilaalsadaan, dowladdooda la shaqeeyaan, dowladda ay u duceeyaan, madaxweynaha xilka hayo inuu Ilaahay xilka u fududeeyo ay u duceeyaan, nabaddooda ay ilaalsadaan. Taasaa iga dhex guuxayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Mahad Cabdi Ibraahim. Aad baan u fiicanahay.
Maxaa kaa dhex guuxaya galabta?
Galabta waxaa iga dhex guuxaya jawi macaan aan leenahay, Jumca kariim aan leenahay. Waxaa kale iga dhex guuxaya bajaaj la'aanta ka jirta deegaankeenna iyo isha gaadi la'aanta ka jirta, siiba wadooyinka CMC iyo wadooyinka isha nooleyso kale. Waxaas iga dhex guuxaya. Haa, mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka ugu horreyn.
Aad baan u dhowahay shacabka. Magacaygan walaahi hadda taa tiraahdo wax badan baa iga dhex guuxaya una sokolka. Waxaa iga dhex guuxaya mustaqbalkay inaan wax badan ka bedelo oo i horeyso haddii heerka aqoonta aan iminka heerka digriiga dhameeyey, inaan mustaqbal ilaa master sii dhammaystiro oon mustaqbalkay halkan iisanaya aan gaadho. Ta kale, noloshayda inaan wax badan ka bedelo iminka, maadaama aan noloshii koobaad ee xagga xaasa reer aan leeyahay, inaan reerkayga aan mustaqbalkooga aan u shaqaysto oo kale aan heer ganacsi. Ana noloshayda waxaan aad u xiiseeyaa inaan noqdo qof ganacsata oo ganacsi badan soo saaro, shirkado badan yeesho oo mustaqbalka ganacsiga heer fiican ka gaadha.
Marka guuxaa galabta waa intaas.
Waa noo walaal macaan.
Galabta maxaa kaa dhex guuxaya?
Galabta waxay dhex guuxayaa imtixaankii dawliga ahaa ee ardayda u fadhiisteen oo maaragtay aad aynu u sugay natiijooyinkiisii way ga dhex guuxaya, iyo waxqabad la'aanta dowladdu ay hadda jirta ee dhinaca waddooyinka way ga dhex guuxayeen.
Aad baad mahadsantahay.
Wabillahi tawfiiq.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Halgan Aadan Faarax.
Galabta maxaa kaa dhex guuxaya?
Maanta waxaa iga dhex guuxaya madaragtaanay inaan ummaddeeda wax u qabto ayaan jeclahay.
Guuxaaga waa inta?
Haa, maadaama doctor noqonayo.
Aad baad mahadsantahay.
Hay.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdisamed Cali Cumar.
Maxaa galabta kaa dhex guuxaya?
Kolley waxyaalo badan bay ka dhex guuxayaan. Waxaana ka mid ah nabadda aynu haysanno, inaynu alxamdulilah nidhaahno, dadkeenna isjacaylkiisa aanan nabadeenna iyo midnimadeenna sii ilaashanno. Ta kale iga dhex guuxaysa waxa weeyaan habeenkii iminka oo kale magaalada aad looma dhex mari karo iyadoo amni yar jeena group jiro. Marka dowladda intaasa soo jeed lahaa inay wax ka qabtaan. Intaas iga dhex guuxaysa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa magacayga Khayr Cabdiraxmaan Xuseen baa la dhahaa.
Maxaa galabta kaa dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya, horta guuxidda waxaa ka horeeya, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha ama Nabad TV iyo barnaamijka, waxa weeye barnaamij kuwan daadihiyayaasha barnaamijka. Intaa kadib waxaa iga dhex guuxaya sheegaya, waxaa iga dhex guuxaya weeyaan, anigu badanka shakhsiyada ma hadlo, waxaan u hadlaa bulshada. Arrin bulshada xanuun ku haysa iga dhex guuxaysa, arrintaasoo ah sixir barar. Waxyaabo fara badan amba dhacdooyin fara badan oo naga soo joogay. Waxaan uga soo joogay dad leh waxaan qaadanaa bishii 2000 oo riyaal, gurigan ku jirana waa 2000, biilka aan qaataana marka la isu geeyo 3000 buu noqonayaa, raashinka aan qaataana wuxuu noqonayaa 3000 marka la yareeyo. Yacni wax ku sii kordha mooyaane sixirkii wax ka hoos uga dhacaya ma jiro. Yacni dadkii danyartahaa waxaan kala soo arkay reero yacni loo qaadhaamo oo qaadhaanka ku nool ama ku nool waxa weeyaan wax la isku dardaro ku nool. Waxaan kaloo arkay carruur lagu aaminsiiyo biyo dab saaran amaba biyo waxa weeyaan inta dabka la saaran laleeyahay dheri baa dabka idiin saaran, saa lagu seexiyo. Waan arka wallaah. Waxaan leeyahay marka madaxdu ama dawladdu arrintaa wax ka qabato, li'annahu sidiina sidooda daaraca kuma jiraan dadku. Lacag fiicanoo waxa budget fiicanoo ma soo dhacaan. Marka maatida in wax kale ayaan loo qabanin, dukaamada iyo waxba ganacsatada lala xisaabtamo.
Oo waxa weeye ilaa dalka iyaga mas'uulka ah in lala xisaabtamo, waxa weeyaan ganacsatada oo la dhaho waxa weeye desan dadki kuma gelayaan. Marka insha Allah aniga arrintaas iga dhex guuxaysa. Waxaan leeyahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan madaxdu si arrintaa wax uga qabato.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Bilan Saxardiid Axmed. Waxaa maanta iga dhex guuxaya, waxaan horta u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka maxaa Guuxa Shacabka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Nabad TV oo dhan, Nabad TV oo dhan. Waxaan iga dhex guuxaya horta madaxweynaheena waan u mahad celinayaa. Dowlad deegaanka si fiican buu qurxiyey, laakiin madaxda waxaan u sheegayaa inaan dowlad deegaanka kaliya tala qurxin, in dadka danyarka shacabka hoos loo eego. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Adaa.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaa iga dhex guuxayaa magaalada Jigjiga horumarkeeda. Waxa weeyaan horumar bilowa ayaa jira, laamiyo cusub oo runtii aad u wanaagsan, kuwo kale oo ma garanaysaa iminka la dhisayngareeyey magaalada bilicdeeda. Waxa weeyaan waxaasoo dhan baa iga dhex guuxaya. Talow maxay ku dambayn doonaan haddiiba bahjeedka sanadkan amaba sanadka dambe ma la dhammaystiri doonaa? Dowladdu sidee u arki doontaa horumarkan ballaadhan ee hadda bilowday? Ma la wadi doonaa mise meel dhexe ayaabaa ma garanaysaa la yara baalka muxuu si uu yara bariiqan doonaa? Saasaa waxyaalahaas ayaabaa ma garanaysaa ee aan aragtida yacni iga dhex guuxaya. Okay.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Tabaano Cumar. Waan dhowahay aad iyo aad.
Galabta maxaa kaa dhex guuxaya?
Kulli waxyaaba fara badan, sida waxqabadka bulshadoo kale waa muhiim in wax loo qabto. Marka waxyaaba fara badan oo hadda mataqaanaa deegaanka ama dano ama dadka iyo dadweyne shacabka dano ayaa jira. Waxyaaba badan oo mataqaanaa kolley muhiim ah oo hadda dhisan way jiraan, waxyaaba badan oo wax ka dhimayana way jiraan. Marka runtii kolley ani fikir ahaantayda waxyaaba fara badan ayaa mataqaanaa in dee dadka wax looga qabta ama bulshada wax lagaga bedelo ayaan dareemi lahaa. Marka waxyaaba fara badan baa iska jira, biyo la'aan baa jirta, mataqaanaa wadooyin xumaa jira, sistamyo fara badan oo dadka mataqaanaa dib u dhac ku keena ayaa jira. Marka saa darteed kolley waxaan odhan lahaa ani dadka bulshada macnaha sidii wax lagu qaban lahaa mataqaanaa dadaalkeeda, isku xidhkeeda iyo waxqabadkeeda mataqaanaa in laga howlgalo. Kolley waxaa laga qabtay wax lagama qabanin meli, laakiin in dee la kordhiyo dardargelinta mar walba oo lasii xoojiyo aad iyo aad way wacnaan lahayd.
Guuxaa galabta waa intaas.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Saxane Calow Saalax.
Maxaa galabta kaa dhex guuxaya?
Galabta waxaa iga dhex guuxaya nidaam ah nidaamka guud ee deegaankeenna iyo dalkeennaba. Nidaam guud baa iga dhex guuxaya, gaar ahaan deegaankeenna isbedella baa jira, isbedeladaas oo aysan shacabkeennu u soo jeedin saad moodo, oo aan taageero loo muujinaynin dowladdeenna iyo xisbigeenna deegaanka ka jira, taas oo ah nin walba inuu mataqaanaa aayihiisa iyo danihiisa khaaska uu ka tashado. Marka waxaan rabaa inaan dadkayga iyo kaga faa'iidaysto inay u soo jeedsadaan nidaam guud oo wadatashi iyo walaaltinimo oo dhammaan xukuumadda iyo shacabka ay mid ka noqdaan sida ay u badbaadin lahaayeen ama dalkeenna ama deegaankeenna. Marka hawshaasaa maanta iga dhex guuxaysa. Haye, adiga amar.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal Farax Maqtal baa la yidhahdaa.
Maxaa kaa dhex guuxaya galabta?
Maanta waxay ka dhex guuxaysaa nabad iyo nimco iyo inaan badhaadho ku gaadhno bisha barakaysan iyo ciidda. Haa, haye walaal, waan ku salaamay.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga waxaa la dhahaa Ibraahim Cabdi Macalin Bedel.
Maxaa galabta kaa dhex guuxaya?
Galabta waxaa iga dhex guuxaya, anugu tagsiilaan ahay. Tagsiile aan ahaa, taarikadii ma jirto, taarikada waana laga xidhay. Taarikada marka la'aanteeda haddana waxaa iga dhex guuxaya, Ilaahu yaa taarika ku siiyan hadda anugu yaan leeyahay oo taagana. Marka guuxayga taarikayga xidhanta ayaa mudan walaal.
Magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur Sheekh Maxamuud.
Maxaa galabta ka dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya, anigu waxaan haystaa dukaan yaro, dukaan uraaga. Waxaa ii dhow niman uraagaa. Dadka Soomaalidu waxay u gudbiyaan uraagaas oo riyaal u gudbiyaan, anigana way dhaafaan. Saalayaalkeed waxaan leeyahay anigaa muwaadina, dadku intay ogaadaan cidda dalka iskale inay ruuxa saaxiibkooda riyaalka u leexiyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Dhawaay, magacaygu waa Xamse Cismaan Cabdi.
Maxaa ka dhex guuxaya galabta?
Wallaahi aad wax kasta iga dhex guuxaya maanta. Waxaa ka mid ah horumarka aan hadda gaadhsiisanahay, marka aan aad ugu faraxsannahay. Ogaa.
Guuxaaga waa intaa?
Waa intaa.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhaw walaal, magacaynu waa Cabdinuur Faysal Axmed.
Maxaa ka dhex guuxaya galabta, Cabdinuur?
Maanta gaar ahaanteeda waxaa iga dhex guuxaya Horta awalan inaan nafteeda wax u barto, marka labaadeen wax bartana inaan dadkayga ku anfaco waxa aan bartay. Intaas bay iga dhex guuxaysa maanta. Adaa mudan.
Kusoo dhow barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhawaal barnaamijka Guuxa Shacabka. Magacaygu waa Xirsi Maxamed Mahad Xirsi Dheere.
Maxaa ka dhex guuxaya galabta?
Wallahi walaal, waxyaalo badan baa iga dhex guuxaya, waxayaan macnaha nafteeda u gaara iyo waxyaalo badan oo kale oo dee bulshada markaan eego oo kale iga dhex guuxaya. Marka waxa nafteeda iga dhex guuxaya wax ii gaara oo taa dee waxaan qof la wadaagi kara maaha, laakiin bulshada oo kale iyo maxaa la dhahaa markaan aan eego kale magaalada caasimadda Jigjiga oo kale, waxyaalo badan baa iga dhex guuxaya. Say hadda tahay maxay noqon doontaa? Yaa horumarin doona? Yaa wax ka bedeli doona? Waxyaalo badan baan isweydiinaya kuwaas ka mid yihiin.
Guuxaaga waa intaas?
Haa, waxyaalaha qaybo ka mid ah intaas.
Aad baad u mahadsantahay.
Adiga ayaa mudan walaal.
Hagaag daawadayaal, waxaan taasi inooga eeg barnaamijka Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhegeystay anigoo Canab Cabdulaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxayay Muqbaya Caalamiga Nabad TV, xarun saddex magaalada Jigjiga. Dhanka kamaradu waa walaalkay Salmaan Mukhtaar Xasan, ee dhanka farsamaduna waa injineer Sar Rabtaa, dhanka baahintuna waa walaalkay Nuurudiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annagoo isku duuban badan Nabad TV, waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo fi amaanillaah.